Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 5ta bishii shanaad 2026, waxaa si habsami leh inoogu bilowday doorasho hoosaadkii ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxay bilaabatay saacaddu markay ahayd 8da subaxnimo. Ilaahay idankii waxayna noogu ekaan doontaa berri toole oo taariikhdu tahay 6da bishii shanaad 2026, saacaddu markay tahay 2da duhurnimo, biidnillaahi tacaala. Tirada codbixiyaasha ee codkooda ka dhiibanaya oo ama xaq u leh inay codkooda dhiibtaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay isku yihiin 452,481 qof. Tirada murashaxiinta ee labada heer doorasho, doorashadu waa doorasho isku sidkan yihiin doorashada golayaasha deegaanka iyo midda wakiilada. Tirada guud waa 807 musharax oo u tartamaya labada heer doorasho. Haddaan ka hormaro midda golaha deegaanka, waa 502 musharax. Gobolka Bakool waxaa u tartamaya golaha deegaanka 111 musharax. Degmada Xudur waxaa musharaxiinta hadda ka qayb galaya ay yihiin 46. Degmada Waajid 54. Degmada Ceel Barde 51. Gobolka Baay si guud waxaa u tartamaya golaha deegaanka 204 musharax. Degmada Baydhabo 101. Degmada Buurhakaba 29. Degmada Berdaale 32. Degmada Qansax Dheere 24. Degmada Diinsoor 18. Gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka tartamaya golaha deegaanka 187 musharax. Degmada Marka waxaa u tartamaya 38 musharax. Baraawe 33. Afgooye 54. Wallaweyn 36. Owdhiigle 26. Tirada u tartamaysa golaha wakiilada waa 305 musharax. Si guud haddaan ku celiyo, waxay isku yihiin musharaxiinta oo idil 807 musharax. Doorashadu waxay ku socotaa nidaamka dijitaalka ah ee danabeysan. Habka online-ka ayay musharaxiintu kusoo codsadeen, araajadooda kusoo gudbiyeen, tartankan uu ka socdaa. Tirada guud ee muxuu ahayd codbixiyaasha ah ee ururka uga diiwaan gashan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa 452,481. Ilaa ay hadda dad badan ayaa codkooda dhiibtay, natiijadana kolley dib bay ka soo bixi doontaa. Dalkuna waxay arrintaasi u muujinaysaa halka uu u socdo. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirku wuxuu u taagan yahay cadaalad iyo wadajir in ummadda Soomaaliyeed siyaasiyiintoodii iyo shacbigoodii inta ugu badanna ay xisbigaas ku midaysan yihiin oo ay taageeran u yihiin oo muxuu ahaayey ay codkooda ka dhiibanayaan. Taa waxay muujinaysaa dalka shacabka Soomaaliyeed in ay waxa ay doonayaan ay tahay doorasho qof iyo coda. Doorashadiina waa middaa laga shaqaynayo. Doorasho socota oo la doondoonayana waa wax aan la rabin in la helo dadka doonaya. Marka ciddii doorasho rabta waxaan leenahay doorashada kasoo qayb gala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.